Gudoomiye, kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Maanta caasimadda Muqdisho waxay martigelinaysaa sanadkii labaad oo xiriir ah ee shirka waddamada ku buhoobay ee bulshada Bariga Afrika. Bal ka waran shirka sanadkan iyo waxyaabaha la filanayo in shirkan uu ka dhaco.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmaya shirka dhaqan dhaqaale ee isgalka isdhexgalka wadamada Bariga Africa, Econ 2025. Waxaa loogu talagalay in looga doodo arrimo ay ka mid yihiin wax soo saarka casriga ah oo wadamada Bariga Africa sidii ay iskaga kaashan lahaayeen. Isla markaa shirka wuxuu martigelinayaa wafdiyo kala duwan oo ka socda Bariga Africa wadamadooda oo dhan. Waxaa jooga ku-xigeenka secretariatka Bariga Africa, waxaa kaloo kasoo qaybgalayo wasiire ka socda Bariga Africa iyo dhammaan, maxaa la yidhaha, hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya isdhexgalka Bariga Africa, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha iyo waxbarashada. Shirka wuxuu socon doonaa 2 maalin. Labadaas maalin shirka waxaa lagu qaban, waxaa lagu falanqeyn doonaa mawduucyo aad u kala duwan oo ay ka mid tahay maaragtay iskaashiga iyo isdhexgalka Bariga Africa, iyo islamarkaasna waxaa kaloo jiri doona shirduceedyo ay yeelan doonaan wasiirada Bariga Africa iyo ganacsatada iyo hay-adaha ka socda Bariga Africa si ay iskula xiriiraan shaqo ahaan. Shirka waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo waxyaalo miro dhal ah oo la taaban karo, isla markaasna horseeda in ay laga faa'iidaysto khayraadka Bariga Africa dhex yaalla, oo wadamada mid walba waxa ay ku fiican tahay ay suuqa Bariga Africa geyso, haddii la yidhahdo.
Marka guddoomiye, ka waran nuuca kalsoonida lagu qabo Soomaaliya, maadaama sanadkii labaad ay martigelisay, waa sidee marka?
Soomaaliya kalsooni aad iyo aad weyna lagu qabaa. Shirka waxaa kasoo qayb galay in ka badan 50 wufuud oo kala duwan oo ka timaatay Bariga Africa. Waxay taas tilmaamaysaa in Soomaaliya kalsooni aad weyn lagu qabo in la maalgashto. Sida aad og tahay, Soomaaliya waxay martigelisay shirar kala duwan oo ugu dambeeyey shirkii Soomaaliya iyo Maraykanka 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka nagala soo qayb galay shirkan sanadkii hore ee maantana nagala soo qayb galaya waxay aad u tilmaamayaan isbeddelka horumar ee ka dhacay waddanka sanadkii ay ka maqnaayeen. Taas waxay tilmaamaysaa marka in Soomaaliya ay horumar samaynayso, Bariga Afrikana ay si fiican uga faa'iidaysan doonto, haddii la yidhahdo.